Adeer weelalaya wakaa caadi u kacaya.
Ay gurmadka u noqdeen.
Soo ma artaan biijiga waxaa olol ka kacaya.
Dad lagaga yaacay.
Iyo kuwaas.
Halkaa mara.
Waa gubtay, waa gubtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC oo la wareegay furimo badan oo ciidamada Somaliland horey ugu sugnaayeen. Ciidamada deegaanka SSC oo saraakiishii ugu badnayd iyo askar badan ka laayay ciidamada Somaliland. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ku saabsan dhanka doorashada. Xasan Shire Abgaal oo ciidankii ugu badnaa ku diyaarsanaya magaalada Garowe. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka, kulamana lale saraakiil ka tirsan FBI da dalka Maraykanka. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda waxuu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaal aan waxba la isu reeban oo fooda laystaray oo laysku riiqmay ayaa hadda waxuu ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraga iyo weliba dhinaca kale ee galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ilaa iyo saaka halkaasi ka soconaya ayaa la sheegay in khasaare badan uu geystay, iyadoo lasoo warinayo in ciidamo badan oo ka tirsan Somaliland oo saraakiilta sare ay ku jiraan halkaasi lagu laayay. Waxaa ciidamada deegaanku ay sawirro iyo muuqaalo kasoo duubayeen baabuur badan oo ka tirsan Somaliland oo halkaasi lagu gubay, iyo weliba askar badan oo Somaliland ka tirsan oo meydadkooda ciidamada deegaanku ay sawirro iyo muuqaalo kasoo duubayeen. Deegaanka aagga Maraaga waxaa hadda kasi buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga SSC oo kala wareegay Somaliland, halkaasoo ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayeen waa duleedka aagga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo hadda warbaahinta shijraad ugu qabtay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga, ayaa waxa uu shaaca ka qaday in Somaliland maanta ay gaarsiiyeen jabkii ugu xoogganaa. Askar badan waanu ka dilay, saraakiil badanna waanu ku haynaa oo maxaabiis oo ah saraakiil iyo askar iskugu jira. Waxaan sidoo kale baabuur dagaal ka qabanay, halka sidoo kalena aanu baabuur badan oo nooca taangiyada iyo weliba suuga iskugu jira aanu ka gubnay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan xoogga SSC oo goordha warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood duleedkeeda ee gobolka Sool.
War adeer weelalaya wakaa caadi u kacaya.
Ay gurmadka u noqdeen.
Soo ma artaan biijiga waxaa olol ka kacaya.
Dad lagaga yaacay.
Iyo kuwaas.
Halkaa mara.
Waa gubtay, waa gubtay.
Galbeedka magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya labada ciidan, iyadoo oo la sheegaya in dagaalku uu sii xogeysanayo. Deegaanka Tuulo Samakaab oo duleedka magaalada Laascaanood marina u ahaa ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay dagaal xoogan hadda oo halkaas inuu ku dhex marayo, iyadoo oo la sheegaya in dagaalka oon waxba la isu reeban oo noocyada hubka noo waaweyn la isu isticmaalayo in halkaasi ka soconayo. Waxaa la sheegay in marinka ciidamada Somaliland ee aaga waxaa la sheegay marinka ciidamada Somaliland ee wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ee sii marta deegaanka Tuulo Samakaab hadda gacanta ay ku hayaan. Waxaa la sheegay hadda halkaas dagaal xoogan uu ka dhex marayo. Caqabad weyn ayay Somaliland ku noqon kartaa, maadaama wadadii ay dhaawacyada marsanayeen dagaalku ka soconayo, halka dhinaca kale ee bariga iyo galbeedka iyo waqooyigana dagaalku uu ka soconayo. Duqeyn xoogan ayay ciidamada Somaliland kusoo garaaceen duleedka magaalada Laascaanood, iyada oo diryanka madaafiicda laga maqlayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal aan goordhow khadka telefoonka kula xidhnay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayeen dagaalku ilaa iyo saaka uusan kala joogsan oo halkaas uu ka soconayo, iyadoo dhinacyadu ay soo kala gaarayaan gurmadyo xoogan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jijra ku qabtay magaalada Hargeysa maanta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkan ka soconaya magaalada Laascaanood ay la ku leedahay maamul goboleedka Puntland. Hanjabaad xoogan ayuu hawada u mariyay maamul goboleedka Puntland, isagoo sidoo kalena sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya ay ku jirto maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay ciidamada Somaliland aysan ka bixi doonin magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland inaysan marnaba siman uga bixi doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo xoogan uu ku dhex marayo ciidamada deegaanka iyo weli kuwa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyay labada dhinac ayaa waxay sameynayeen u diyaargarow xoogan, iyadoo oo ciidamadii ugu tirada badnaa la sheegay in Somaliland ay kusoo daabulisay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo qulqulayay jiidaha hore. Ugu dambeynna maanta ayay fooda istareen, waxaana dagaal qaran hadda duleedka magaalada Laascaanood qaybo badan oo kamid ah, iyadoo ciidamada Somaliland laga qabsaday meelo hore oo horey ugu sugnaayeen oo ciidamada deegaanku hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Warbixinada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa dagaalka meelaha la kala marayay iyo khasaaraha uu geystay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo wuxuu la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Washington, ayaa waxa uu saraakiil ka tirsan dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda FBI iyo weliba CIA, uu kula qaatay dalka Maraykanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay in iskaashi ay yeelan doonaan dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka u qaabilsan dowladda Maraykanka, iyadoo la sheegaya Mahad Salaad iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda hadda inay ku sugan yihiin magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka. Tan iyo intii Mahad Salaad uu la wareegay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay isbeddel weyn inuu ku yimi hay-adda nabad sugidda, iyadoo dowlado badan oo caalamka ka tirsan kulamo ay la qaateen hay-adda sirdoonka si ay iskaashi ay u yeeshaan dowladaha Masar.
Jabuuti iyo weliba dowladda kale ee Etoobiya ayaa la sheegay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iskaashi u dhex maray, iyadoo dowladda dalkaasi Etoobiya ay heshiisyo kala saaxideen hay-adaha nabad sugidda dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay dhinaca doorashooyinka, iyadoo oo la sheegayo xiisad xagan ka taagan tahay maamul goboleedkaasi Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda, Maxamuud Shide iyo weliba Khadar Faroole oo xeelaalinta Puntland ay amartay in lasoo qabto, ayaa la sheegay in ciidamo badan ay ku diyaarsanayaan magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Tan iyo intii xeeraryaha guud ee maamul goboleedka Puntland uu ku dhawaaqay in lasoo qabto siyaasiyiintaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland xilal hore uga soo qaatay maamul goboleedka Puntland, ayaa la sheegay in ay hub badan ku aruurseen magaalada Garowe iyo meelo badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in maamul goboleedka Puntland hadda ciidamo badan ay diyaariyeen, kaasoo la sheegay in ay doonayaan inay soo qabtaan nimankaasi lagu eedeeyey in maamul goboleedka Puntland ay dagaal ka rideen. Abgaal ayaa la sheegay magaalada Garowe xaafadaha uu ka degan yahay in ciidankii ugu tirada badnaa uu ku aruursanayo, iyadoo oo sidoo kalena meelo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ciidamo badan uu ku diyaarsay si la xogaana inoo xaqiijiyeen. Maxamuud Shide iyo weliba Khadar Farole ayaa la sheegay in ciidan badan inay diyaarsteen, kaasoo laga cabsi qabo in isku dhac uu dhex maro ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo weliba siyaasiyiinta ciidamada hogaaminaya. Booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdishire oo horey warbaahinta ula hadlaya waxa uu sheegay in cid kasta oo hor istaagta doorashada maamul goboleedka Puntland 25-ka bishan ka dhacasa inay cagta mari doonaan, isagoo shaaca ka qaaday inay og yihiin siyaasiyiin badan oo doonaya in ay hor istaagaan doorashadaasi. Cid kasta oo ku lug, cid kasta oo hor istaagta doorashada ama carqaladaysa waxaanu cagta marin doonaa, ayuu yidhi taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdishire. Waanu ognahay kuwo badan inay doonayaan doorashada inay hor istaagaan, una suurtogeli mayso. Taliyaha guud ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lasoo qabto afar nin oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ka mid yihiin Maxamuud Shido, Khadar Faroole iyo weliba Xasan Shire Abgaal, isaga oo sheegay inay hor istaagaan doorashada maamul goboleedka Puntland oo carqalad ay ku yihiin.